Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada muuqaalkan aan idinku hayno waxaa ka mid a, daawadayaal, dunida muslimka oo si weyn u taageeray Iiraan kadib duqayntii Maraykanka ee xarumaheeda nukliyerka. Golaha amniga ee Qaramada Midoobey ayaa fadhi degdega ka yeeshay arrinta Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil kadib qaraar ay soo gudbiyeen wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Bakistan. Aynu ku horeyno qodobkeena dunida muslimka iyo Iiraan sida ay u taageertay. Dowladaha islaamka ee sida weyn u taageera Iiraan qaar ka mida ayaan halkan ku soo qaadanaynaa. Sacuudi Carabiya. Qoraalka Sacuudi Carabiya uu soo saaray waxaa lagu yidhi: waxaanu si weyn uga walaacsannahay cawaaqib xumada beegsiga horumarka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaana xarumaheeda nukliyeerka ee Maraykanku beegsanayo. Boqortooyadu waxay hoosta ka xariiqday baahida loo qabo in la bixiyo dhammaan dadaalada suurtagalka ah ee lagu xakameynayo dejinta xiisadaha si aanay usii kordhin. Sacuudigu wuxuu ugu yeedhay beesha caalamka in arrimahan xasaasiyadoodu sarrayso loo helo fursad lagu gaadho xal siyaasi ah oo soo gebagabeynaya mushkiladaha, furtana jawi cusub oo gobolku ku gaadho nabad iyo deganaansho. Saldaanadda Cumaan. Saldaanadda Cumaan qoraal ay soo saartay waxay ku tidhi: waan ka xunahay gardarrada sharci darrada ah, waxayna ku baaqaysaa in si deg dega loo dejiyo xiisadda. Tallaabooyinka uu qaaday Maraykanku waxay halis ku yihiin inay ballaadhiyaan baaxadda colaadda, waxayna ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhana sharciga islaamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Mowqifka saldaanadda Cumaan ayaa sidaa u dhignaa. Taageerada dowladda Qatar ee arrintan ayaan eegaynaa markana. Qoraal kooban oo dowladda Qatar ay soo saartay waxay ku tidhi: waxaanu ka xunnahay xaaladda sii xumaanaysa ee garaacidda xarumaha nukliyeerka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee aan walaalaha nahay ee Iiraan. Dowladda Qatar waxay la socotaa walaaca weyn ee jira kadib weeraradii dhowaan lagu qaaday nukliyerka Iiraan. Weerarada Maraykanku waxay horseedi doonaan, ayay Qatar tidhi, cawaaqib xumo heer gobol iyo heer caalami labadaba. Bakistan. Dowladda Bakistan waxay cambaaraynaysaa weeraradii Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyerka Iiraan, kuwaasoo daba socday weeraradii isxigxigay ee Israa'iil. Waxay dowladda Bakistan ku celinaysaa in weeraradani jabiyeen dhammaan xeerarka iyo sharciga caalamiga ah. Iiraan waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo marka loo eego axdiga Qaramada Midoobay. Xiisadda iyo rabshadaha sii kordhaya ee aan hore loo arag, sababna ay u tahay gardarrada joogtada ah ee ka dhankaa Iiraan, waa mid aanu aada uga xunnahay. Dowladda Ciraaq ayaa iyaduna cambaaraysay weerarka Maraykanka ee Iiraan, waxayna muujisay dowladda Ciraaq walaaca ay ka qabaan xiisadda milatari ee gobolka oo kor usii kacda inay halis gelinayso ammaanka iyo deganaanshaha gobolka. Geesta kale, wadamada reer galbeedka sida UK, Jarmalka iyo Midowda Yurub waxay si buuxda u taageereen Maraykanka weerarkiisa ku aadan Iiraan. Fadhi degdega ayaa golaha ammaanku goordhoweyd ka yeeshay arrinta Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Qarar ay si wada jira ugu soo gudbiyeen golaha amniga ee Qaramada Midoobay dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Bakistan ayay ku dalbadeen in lagu cambaareeyo weerarkii Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyerka Iiraan iyo xabajoojin shuruud la'aana oo deg deg ah. Dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Bakistan waxay kicinayaan duufaan sharci oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil. Muuqaalkeena wararka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinku dhaafayaa, daawadayaal, nabadgelyo.